الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مثل الجنة، صفة الجنة، jannadii sifadeedii, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna loo yaboohay, mubtada-un weeye, khabaruhu khabarkiisiina maxduufun waa mid la xadfa wey. Oo mathaluljannati jannadii sifadeedii, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna loo yaboohay, kaa-inun wuxuu ahaaday mahalkaasi fii maa naqusu calaykum korkiina waxaan ku qisoonayno ayuu ahaadow, naqra'uhu aan aqrinayno oo wanatluhuna aan aqrinayno calaykum korkiina wey. Tajriidu marka waa tafsiirun litilka almaxduuf wey, lidalika almaxduufi waxay u tahay tafsiir wey. Waa kan tajrii waxaa soconaysa min taxtihaa, min taxti ashjaariha wa qusuurihaa, jannadaa saraheeda iyo geedaheeda hoostooda waxaa soconaya alanhaar, webiyaashii afarta ahaaw. Ukluhaa miraheeduna, maa yu'kalu fiiha waxa dhexdeeda lagu cunayaahina, daa'imun waa mid oo daa'im ah wey, bixasabi nawcihi wey. Fa kullu shayin oo ukila laga cuno yatajadadu gayruhu baa cusboonaanahayo. Daa'iman waa mid joogto ah oo laa yafna aan tegayn wey. Daa'iman waa mid daa'ima, laa yafnaa aan tegayn wey. Daa'iman waa mid daa'ima, laa yafnaa mid aan tegayn wey. Wadiluhaa hooskeeduna daa'imun asna waa mid oo daa'im noqonahayo wey. Laa tansaquhu shamsun, qorax ma nasakhayso. Waxayse u nasakhayn waa licadamiha, hadda shamsada la weynteedo fiiha jannada ayaa lagu waayo wey. Jannada lagu waayaa la leeyahay oo hadda meeshaas maba lagu arko, qoraxba laguma arkaba wey. Tilka taas ay iljannatu jannadaasu, tilka taas ay iljannatu jannadaasu, Cuqba aladiina kuwa ciribtoodii weeye, caaqibatu aladiina kuwa ciribtoodii weeye, kuwii ma'aalkoodii iyo amarkooda meeshuu ku dhammaanahayo weeye jannadaasi wey. Ittaqow iska ilaaliyeen ashirka, shirkiga iska ilaaliyeen wey. Halkaasaa baa ma'aal u ah, arrintooda ku dhammaanaysaa. Wa Cuqba alkaafiriina gaalada ciribtooduna iyo ma'aalkooduna annaaru naarta wey, ayaa kan naartaasa u dambaysa wey. Waaladiina kuwa aataynaahum lkitaaba aan siinay, kuwan kitaabka siina wey, Towreed iyo Injiil aan siina wey, ka Cabdillaahi ibni Salaam iyo wagayrihi weeye, oo min mu'minilyahuudi, yahuud mu'miniinteediina ah wey. Waxaa ugu jirta min mu'minilyahuudi iyo wa min mu'mini nasaara wey, labaduba kaas kuwa kitaabka aan siina Towreed iyo Injiil ah wey, ka Cabdillahi bni Salaam wagayrihi oo min mu'minilyahuudi wa min mu'mini nasaarana ah wey. Yafraxuuna waxay ku farxahayaan kuwaas mu'miniinta bimaa unsila ilayka, adiga wixii lagu soo dejiyo oo Qur-aanka ah ayay ku farxahayaan. Waxay ugu farxahayaan waayahay waa limuwaafaqatihi, magaas lagu soo dejiye waafaqidiiso, maa cindahum agtooda wixii ahaadoo waafaqahayaa. Waaya waa limuwaafaqatihi, magaas adiga lagu soo dejiyo Qur-aanka hadda wuxuu waafaqayaa maa cindahum agtooda wixii ahaado, kaasuu waafaqsan yahay. Kuwaas waa dadkii fiicnaa, kuwii xumayaa la gelahaya. Wa min alaxsaabi kuwa isbahaysta waxaa ka ahaada wey, aladiina kuwii waxaa ka ahaaday taxasabuu calayka korkaaga isku kaa bahaysteen bilmucaadati bilmucaadaati waay bilmucaadaati bilmucaadaati isla colaytan, bilmucaadaati colaytamidna isugu kaa bahaysteen wey, oo min almushrikiina iyo walyahuudina ah kuwaasi wey, yahuudda iyo mushrikiinta ah wey. Kuwaas waxaa ka ahaaday man duul yunkiru inkirahaya bacdahu bacda maa unsila ilayka, adiga wixii laguu soo dejiyey qayb ka mida inkirahayo.
Waaya, wa min alaxsaabi waxaa ka ahaaday man yunkiru mid inkirahaya bacdahu bacda maa unsila ilayka, adiga wixii laguu soo dejiyey qayb ka mid a inkirahayo. Waaya, wadaalika, waaya, waxay inkirahayaan bacdigaasay inkirahayaan, bacdigaasay inkirahayaan. Maxaa ka mida? Waxaa la yidhi waxaa axsaabta ka mid ah man yunkiru mid inkirahaya bacdahu bacda maa unzila ilayka, adiga wixii lagu soo qayb ka mid a inkirahaya. Bacdigii maxaa ka mid a? Wadaalika ka dikri raxmaani, raxmaan sheegitaankiisii waabaye. Wamaa cada alqisasa, wakamaa cada alqisasa, qisooyinka wixii ka soo hara waabayow. Raxmaanna waa inkirahayaan, qisooyinka wixii ka soo hara axkaamtana waa inkirahayaan. Oo raxmaanka waxaa inkiraya mushrikiinta wey. Falmushrikuuna yactaqiduuna, waxay ictiqaadinayaan allah raxmaan, raxmaan inuusan baanin ilaa raxmaan yamaati maahane, wahuwa muslimatu lkadaab wey. Falidaalika qaaluu wama raxmaan, saasay dhaheen lamaa qiila lahum, markii loo yidhi usjuduu liraxmaan. Waaye, wamaa cadaahu min alqisasina waxaa laga wadaa min alaxkaami almukhaalifati, axkaamta ka bedelan limaa cindahum, agtooda wixii ahaada wey. Waaya, fa yunkiruha alyahuudu wey. Qisooyinkaas wixii ka soo yahuud baa inkirahaya wey. Qisooyinka wixii ka soo haray yahuud baa inkirahaya. Wa ama alqisasu ka qisati Yuusufa iyo wagayrihi, yaa wuxuu leeyahay fa yusallimuunahaa, waa nabadgelinahayaan, waa limuwaafaqatihaa limaa cindahum, agtooda wixii ahaaday waafaqsan tahay. Qul waxaa tiraa sayidka Maxamedka, inamaa in kale maha umirtu, aniga waxaa laygu amray fii maa unsila ilaya, aniga wixii la ii soo dejiyo qur-aanka waxaa laygu amray an acbud allaha, bian acbud allaha, ilaahay inaan caabudo oo walaa ushrika bihi, ilaahayna waxba aan la wadaajina wey. Saasaa laygu amra wey. Waxaad kaloo tidhaahdaa ilayhi, ilaahay unbaan adcuu dadka ugu wacahayaa. Ilahay inay rumeeyaan oo adeecaan baa ilaahay ugu wacahayaa. Ilayhi, ilaahay unbaan adcuu dadka ugu wacahayaa inay rumeeyaan oo adeecaan. Wa ilayhi, ilaahay intii kaa unbuu ahaaday ma'aabi, laabashadaydu, marjici, laabashadeedu ilaahay buu ahaada wey. Fil aakhirati anugu laabanayo liljazaai, abaalmarinta wey. Wakadalika alinzaali, dejintaas oo taasa oo kale wey, sida oo waaya kutubtii hore aan ugu soo dejinnay ambiyadii waaya ka horreysa wey. Wakadalika alinzaali, dejintaas oo taasa oo kale wey. Macnaha waayahay ay inzaali lkutubi asaabiqati wey, kutubihii saabiqada ahayd dejintooda oo kale wey. Baan anzalnaahu ay alqur'aana, qur-aankana u soo dejino wey, xukman xaal uu yahay wey, xukm xaal uu yahay wey, carabiyan, carab mid loo nisbeeyey xaal uu yahay ayaan soo dejinay. Xukman xaal uu yahay soo dejinay wey. Carabiyan, carabi xaal uu yahay soo dejinay wey. Biluqati alcarabi, carab luqadeeda xaal uu ku marayaan soo dejinay. Waayahay, taxkumu adugu bihi, qur-aanka ayaa ku xukminaysaa, bayna annaasi, dadka dhexdooda ayaad ku kala xukminaysaa. Taxkumu bihi, qur-aankaasaad ayaad ku xukminaysaa, bayna annaasi, dadka dhexdooda baad ku kala xukminaysaa. Marka qur-aanka xukman baa la yidhi. Wainamaa sumiya alqur'aanu xukman lianna fiihi, waxaa ku sugan jamiica takaaliifi iyo walaxkaami iyo walxalaali iyo walxaraami iyo walnaqdi, burintii, iyo walibraami, goyntii, waxaasoo dhan baa ku sugan wey. Falamaa kaana alqur'aanu sababan lilxukmi markuu ahaaday, jucila, waxaa laga yeela qur-aankii nafsa alxukmi calaa sabiili lmubaalaqati baa looga yeela. Walain itabactadan waayahaw waxay leeyihiinoo qaala jumhuuru lmufasiriina ina almushrikiina dacaw rasuulalahi bay waceen sala allahu calayh wasalam ilaa millati aabaa'ihim bay u waceen. Fatawacadahu llahu tacaala, ilaahay baa wuxuu uu goodiyey calaa itibaaci ahwaami, hawooyinkooda raacidiisa ilaahay uu goodiyey fii dalika, dacwadaasna ay ku raacaan. Hawooyinkooda raacidiisa ilaahay uu goodiyey fii dalika, kaasna uu ku raaco. Waa wala in itabacta, wala wallaahi ya in itabacta ahwaa'ahum ayalkufaari, gaalada hawooyinkooda haddaad raacdid wey, fii maa kiina haddaad ku raacdid yadcuunaka ilayhi, adiga ay kugu wacayaan oo millatin diintoodii ah wey, Fardan qadarid haddaad ugu raacdid wey, waa mustaxiil nabigu inuu raacee, waa la qadarahaya, mustaxiilkaas oo layska qadarahaya wey. Haddaad raacdid min bacdi maa jaaaka, wixii kuu yimaaday bacdigiisna aad raacdid oo min alcilmi ogaal ah bitawxiidi la ogaado wey, maa laka adiga kuuma sugnaanin wey min Allaahi, waaya min Allaahi, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa kaagama sugnaanin, min waliyin, waliyun mintii zaa'idatun wey, mid kuu gargaaraya kuma sugnaanin, naasirin, mid kuu gargaaraya kuma sugnaanin wey, walaa waaqin, mid ilaalinayana kuma sugnaanin, maanicin, mid kaa reebayana kuma sugnaanin, min cadaab Ilaahay cadaabkiisana kaa reebahaya wey. Dad raacda gaaladaas saasaa nabiga lagu goodiyo. Fatawacadahu Allahu tacaala cala itibaaci hawaa'ihim fii dalika, qur-aankaas lagu goodiyo. Wanazala waxaa soo degay lamaa caayaruuhu, nabiga markay ceebeeyeen bikatrati nisaai, markay ku ceebeeyeen oo waxay dhaheen inahu Maxamed laysa lahu himmatun, qasadba ma lahan ilaa fi nisaa, dumar waxa maahane himo kaleba ma lahayn bay dhaheen. Wayazcumu wuxuuna odhanayaa anahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, walow kaana kadalika, hadduu rasuul Ilaahi ahaa lahaa, lakaana mushtaqilan bizuhdi, zuhdi ku mashquulan buu ahaa lahaa, iyo wa tarki dunyaa. Faajaaba Allahu tacaala can hadihi shubhati biqowlihi: walaqad wallaahi arsalnaa rusulan baan dirnay, min qablika hortaadaan dirna wey, wajacalnaa lahum waxaana u yeelnay aswaajan, xaasas baan u yeelna wey, waduriyatan, caruurna waan u yeelnay, awlaadan baan u yeelna wey, wa anta adiguna miluhum, ayakoo kale ayaa taa wey. Marka kuwaasba haddaan la ceebay jirin oo naagaha iyo carruurta aan lagu ceebay jirin, adna saa lagugu ceebaynahayaa. Waa ka faqad kaana lisulaymaan waxa u ahaadeen 300 imra'atin, 300 oo dumar ah oo xuratan min xuratin iyo wa 700, 700 oo suriyatan min suriyatin, suriya ah. Wa kaana liabiihi Daawuud waxa u ahaadeen 100 imra'atin, 100 haween wey, walam yaqdac dalika fii nubuwati maa ma ceebayn. Fakayfa yajcaluuna haadaa, kansay uga dhigahayaan adiga inaad islaamo yeelato, qaadixan fii nubuwatika, nabinimadaada mid ceebaynhaya say uga yeeleen wey? Mayo, ayagoo kalaa tahay. Haddaan dumarka iyo carruurta iyaka nabinimadeeda aysan ceebayn, adna ku ceebayn maayaan. Wamaa kaana lirasuulin an ya'tiya biaayatin ilaa biidni illaahi. Kana shubha kale looga jawaabhaya oo mucjisay dalbeen, calaa wafqi muqtaracihim bay ku dalbeen wey, markaasaa laga jawaabhaya. Waa wamaa kaana lirasuulin, uma ahaanin oo minhum rusushaas ka mida wey, an ya'tiya biaayatin, mucjiso inuu la yimaado uma ahaanin, ilaa biidni illaahi, Ilahay idankiisa maahane wey. Inuu aayad la yimaado uma ahan ilaa Ilaahay idankiisa maahane wey. Mucjiso inuu la yimaado ilaa Ilaahay inuu siiyo ma ahan, wuxuusan hadduu la imaan karin, lianna mada rusushaasu cabiidun waa addoomo mar waayahay, wa cabiidun waa addoomo marbuubuna loo rabbi yaha wey. Marka jawaabka taqriirkiisu wuxuu noqonaya ana almucjizata alwaaxidata kaafiyatun, waxay ku filantaha fii idbaati nubuwati wey. Waqad ataahum bimucjizaatin katiiratin buuna ula yimaadey, famaa baalum, xaalkoodu waa maxay, yaqtarixuuna calayhi, nabiga korkiisa xalay ku dalbayaan hayraha, maca ana ityaana almucjizaatina laysa mufawadan ilayhi, nabiga mid loo bandhigaya ma ahan, bal ilaa mashii'ati Illaahi tacaala loo bandhigahayaa, arrimo Ilaahay wey. Likulli ummatin kitaabun, likulli ajalin kitaabun. Tanna shubha kale looga jawaabhaya oo cadaabka iyo aajaasha iyo mucjisaadka bay degdegsan jireen wey, cadaabkii bay degdegsan jireen wey, taasaa looga hadlhayaa. Waa ka ku dhahaya likulli ajalin kitaabun raddun liisticjaalihim alaajaala walacmaara waityaana almucjisaati walcadaaba. Waa ka liisticjaali alcadaab ay degdegsanayaan, walacmaar ay degdegsanayaan, waityaana almucjisaat ay degdegsanayaan, walcadaab ay degdegsanayaan, intaas ayaa lagu radinahayaa. Waa ka likulli ajalin, ajal kasta waxaa u ahaatay, muddatin, muddo kasta waxaa u ahaata wey. Uu ka mid yahay cadaabku markuu imaanayo waxaa u ahaaday kitaabun, kitaab baa u ahaada wey, maktuubun fiihi, Mid lagu qoray baa u ahaaday taxdiiduhu ajalkaas la xadayntiisii wey. Waaya muddo kasta waxay leedahay kitaab oo laga wado maktuubun fiihi mid lagu qoray taxdiiduhu ajalkaas la xadayntiisii wey. Ajal kasta waxay leedahay, waayahay, oo shay kastoo imaanaya wuxuu leeyahay zaman oo lagu helahayo oo xadaysan oo uusan ka ziyaadin uusan ka nuqsaamin buu leeyahay. Marka xilligii hala gaari ka dhigan tahay cadaabka linkugu talagalay markaasuu inay imaanayahay. Waay, likulli ajalin muddatin, muddo kasta waxaa u ahaatay kitaabun kitaab wey, maktuubun fiihi mid lagu qora baa u ahaaday taxdiidu ajalka la xadayntiisii wey. Kitaabkaas waxaa laga wadaa almuraadu bihi suxufulmalaa'ikati allatii tansakhuhaa min allawxi lmaxfuud ay ka qorayso. Maktuubun fiihi taxdiiduhu taxdiidu alajal alladii huwa azamaan. Waaya, yamxu llaahu maa yashaau, iyadna shubha kale lagu radinaya, looga jawaabhayaa. Oo xaasilkeedu waxaa weeye annahum qaaluu, waxay dhaheen, ina Muxamadan ya'muru asxaabahu lyowma biamrin buu amrayaa, sida ka istiqbaali Bayt ilmaqdis oo kale, uma ya'muru gadan, uma ya'muruhum gadan, beri wuxuu amrayaa bikhilaafihi wey, amarkii la khilaafo, ka istiqbaali lkacbati wey. Wamaa daaka, isbedelkaasina ma ahan ilaa likowni ahaanshihiisoo yaquulu hadalkaas uu yahay mid odhanahaya min tilqaa'i nafsihi wey. Faajaabahum allahu biqowlihi yamxu llahu maa yashaa. Yamxu llaahu, ilaahay wuxuu ka tirahayaa, minhu kitaabka ilaahay wuxuu ka tirahayaa, maa yashaa wuxuu doono ka tirahayaa. Waayo, wayuhbitu, ilaahay wuxuu ku sugahayaa bitakfiifi la akhriyo watashdiid la akhriyo. Yuthabitu, ilaahay wuxuu ku sugahayaa, fiihi fi lkitaabi, kitaabka ilaahay wuxuu ku sugahayaa, maa yashaau wuxuu doono oo min alaxkaami axkaamtii ah, ka istiqbaali beyt ilmaqdis wey iyo walciddati wey, bixawlina lagu ciddo tirsado wey. Fahaadaani lxukmaani, waaye waagi ayaga waraaqahan oo malaa'igtu ay wataan, malaa'igta mudabiraadka ay wataan, saasaa ku qornaa jirta wey, waa laga tira wey. Fahaadaani lxukmaani maxaahumaa? Ilaahay waa tiray biistiqbaali lkacbati iyo walciddati biarbacati ashhurin buu ku tira wey. Ko oo looxul maxfuudka saasaa ku aali jirta wey. Ama waa ka ko ama waxaa laga wadaa kitaabka waxaa laga wadaa looxul maxfuudka, ama waxaa malaa'igta kitaabkooda laga wadaa. Waaye, saasuu leeyahay. Marka saasaa ku qornaa jirta wey. Iyo wagayrihaa keyrkeedii wey, iyo wagayrihaa axkaamtaas keyrkeedii wey. Keyrkaa waxaa ka mid ahoo waaya kalcumri, sida cumrigoo kale, xaytu yaziidu bisadaqati, markuu ku ziyaadayo wey. Hebel cumrigiisu waa 50, hadduu sadaqa baxdiyana waa 70 wey. Iyo wasacaadati iyo washaqaawati wey. Haddii uu salaada uu dukado waa saciid wey, hadduu duka waayana waa shaqi wey. Saasaa waraaqaha ku qornaanaysa wey. Waaye, kabacdi waa la bedelahayaa. Wa cindahu, ilaahay agtiisa waxaa ahaaday umulkitaabi, kitaabka asalkiisii baa ilahay agtiisa ahaaday. Aslu kitaabka asalkiisii ayaa ilahay agtiisa ahaaday, alladii asalkaasoo laa yugayaru minhu shay-un, waxba aan laga bedelin wey. Kaasi muxuu yahay? Wahuwa kaasi maa katabahu, ilaahay wuxuu looxul maxfuudka ku qora wey, fi lazali, zamankii hore wuxuu ku qora wey. Waay, oo marka haddii looxul maxfuudka la yidhahdo umulka wa cinda umulkitaab looxul maxfuudka laga wada, haddii la yidhaahdo yamxullaahu minhudii waxaa laga waday kitaabkaas hore, waxaa laga waday waa malaa'igta waraaqaheeda wey. Looxul maxfuudka laakiin laga bedeli maayo. Haddii la yidhaahdo yamxullaahu minhu maa yashaauna, minhudaas kitaabkaasna looxul maxfuudka laga waday haddii laga wadana, wa cinda umulkitaab waxaa laga wada ilaahay cilmigiisa azaligaabaa laga wadaa. Waa ka ku dhahaya waaye wahuwa maa katabahu fi lazali wahuwa cilmullah aw illawxu lmaxfuud aladi laa yubadal walaa yugayaru. Kor waimaa nuriyannaka fiihi waxaa ku sugan idqaamu nuuni in nuunteedii oo la shido, waaye ashardiyati wey, fii miimi maa miimteedii lagu shido, almasiidati ee la ziyaadiya wey. Waimaa nuriyannaka, Adiga haddaan ku tusinno bacda aladii kii qayb ka mida naciduhum gaalada aan u yaboyno bihi maaga oo min alcadaabina ah fii xayaatika haddaan kugu tusino wey. Wajaabu shardina maxduufun wey, ay fadaaka arrinku waa cadyaha wey, oo acdaadaada waa kabaar qabowsanaysaa wey. Aw natawafayanaka haddaan ku oofsanno qabla tacdiibihim la cadaabidooda kahor haddaan ku oofsannana, yaa jawaabkaasna waa maxduufo. Falaa taqsiira minka walaa lawma calayka, gaboodfal xaggaaga kama ahaanin, canana korkaga ma ahaanin. Maxaa yeele hadda fa inamaa calayka adiga korkaaga waxa ahaaday albalaaqu gaarsiin wey, waana gaarsiisa wey. Laa calayka oo korkaaga ma ahaanin ila tabliiqu gaarsiin ma ahane, wax kale korkaaga ma ahaanin wey. Wacalaynaa korkeennana waxaa ahaaday alxisaabu xisaab ayaa korkeenna ahaaday, idaa waqti ayaa korkeenna xisaab ahaaday. Saaruu ilaynaa annaka inoo soo ahaadaan, fanujaaziihim waan amaal marinaynaa wey, amaal marinaynaa. Awalam yarow waaye, Ilaahay wuxuu leeyahay awalam yarow ay ahlu Makata miyaysan ahaanin wey. Waxay ku cadfantaha shaygaas muqadarka ey a ankaruu ma waxay inkireen nusuula maa wacadnaahum waxaan u yaboonay soo degidooda miyay inkireen? Washakuu ma ku shakiyeen oo walam yarow waayaw ma arkin miyaa? Awalam yarow ay ahlu Makata ma arkin miya annaa anaku na'ti alarda inaan u imaanayno, naqsidu ardahum ardadooda inaan u qasdayno ma arkin miyaa? Waaye nanqusuhaa xaal aan nuqsaaminaynana aan u qasdayno min atraafihaa geesaheedana aan ka nuqsaaminayno wey. Waaye geesaheeda aan ka nuqsaaminayno wey, bilfatxina aan ku nuqsaaminayno cala nabi nabiga loo furo sala allahu calayh wasalam. Nanqusuhaa xaal aan nuqsaaminaynana inaan u qasdayna miyaysan arkin wey. Anna anaku na'ti alarda inaan u imaanayna miyaysan arkin, naqsiduhaa nanqusuhaa xaal aan nuqsaaminayna aan u imaanayna ardada wey. Waaye min atraafiha aan ka nuqsaaminayna bilfatxi aan ku nuqsaaminayna cala nabi nabiga loo furo sala allahu calayh wasalam. Macnaha naftaxuhaa ardan bacda ardin wey, falaa yactabiruuna fayataciduuna markaas wey. Oo nabiga loo furhayaa baladan bacda baladin wey, bimaa yanqusu min atraafi almushrikiin wa atraafi almu'miniin buu ku ziyaadaya markaa wey. Maxaa yeele mar haddii beledkan lasoo qabsado, kan lasoo qabsado, kan lasoo qabsado, kan lasoo qabsado, dhulkii gaaladana waa nuqsaamaya, dhulka muslimiintana waa badanaya. Arrintaas marka intay arkaan inuu yahay mu'ayadun min cindiillah inuu yahay intay fahmaan miyaysan ku cibro qaadanayn oo ku waansamayn wey. Waxa haddee aan ardada u nuqsaaminaynaa oo nabiga loo furo anugu nuqsaaminaynaa ardadooda, wallaahu hadda Ilaahay yaxkumuyu fii khalqihi wuxuu ku xukminaya bimaa yashaau wuxuu doono wey. Laa mucaqiba hadda wuxuu doono wuxuu u xukminayaa, laa mucaqiba mid celinaya raada mid celinaya uma sugnaan lixukmi xukumkiisii wey. Xukumkiisa wax celi kara lama arka, saasuu u xukminayaa. Wahuwa Ilaahay sariicu lxisaabi xisaabkiisu mid u degdeg ahya wey. Fayuxaasibuhum khalqigu xisaabaya bacda zamanin qaliilin fi laakhirati wey. Fayuxaasibuhum khalqigu xisaabahayaa waayahay bizamanin qaliilin buu ku xisaabahayaa fi laakhirati bacda maa cadabahum fi dunya adduunyada markuu ku cadaabo bilqatli iyo waikhraajihim min diyaarihim uu ka bixiyo fi dunyaana looga bixiyo. Ee falaa tastabdi ciqaabahum hadaahsan, fainahu aatin waa mid imaanahaya ciqaabkaasi laa maxaalata, wa kullu aatin qariibun wey. Nabigaa la sabrinaya. Waqad makara aladiina kuwii waxay hagaarsadeen min qablihim kufaaru Maka ka horreeyey oo min alumami ah biambiyaa'ihim bay hagaarsadeen wey. Kamaa makaruu bika adigaba say kuu hagaarsadeen wey, say kuu hagaarsadeen waaya kuwa kufaaru Quraysh ambiyadiina ummadooda u hagaarsata wey. Waa ka ku dhahayo waaya tasliyatun lahu nabiga la sabrinayo wey sala allahu calayh wasalam. Makriga waxaa la yidhahdaa iisaalulmamkuur midka la hagarsanahayo, maya iisaalulmakruuh shay makruuha oo la gaarsiiyo lilmamkuuri bihi midka la hagarsanahayo khufyatan si qarsooni ahna loo gaarsiiyo min xayu laa yushcir, min xayu laa yashcur meeluusan ka malaysanin laga gaarsiiyaa la yidhaahdaa. Marka falilaahi lmakru, falilaahi lmakruda waa tacliilun limaxduufin, shay maxduufihi tacliil u taawo oo macnuhu wuxuu noqonayaa falaa cibrata bimakrihim hagartoodu wax cibra la yidhaha ma lahan, wax ta'hiir la yidhaha ma lahan, Ilahay baa kaa difaacaya. Waa ka.
Falilaahi, Ilaahay buu u ahaaday, almakru, hagar, jamiican ku dhan xaal uu yahay wey. Hagar dhan Ilaahay baa le wey. Macnaha maxaa laga wadaa? Ay laysa makruhum, hagartoodu, ka makri Ilaahay hagartiisoo kale ma aha wey. Wuxuusan u ahayn liannahu tacaala, adda Ilaahey, yaclamu, wuxuu og yahay, maa taksibu kullu nafsin, nafsad kasta waxay shaqaynayso Ilaahay waa ogyaha wey. Wax kastay maamulayso, qorshaynayso, Ilaahay waa ogyaha wey. Fa yuciddu lahaa, wuxuu u diyaarinayaa, jazaaan, jazaahu, jasihiisa u diyaarinaya. Wixii ka hor imaanaya makrigaas, wixii ka hor imaanaya buu u diyaarinayaa. Marka haddee wixii qorshaynaya Ilaahay hadduu og yahay, ee wixii uu ku baabi'i lahaa u diyaariyey, makrigoodu shaqayn maaya, ma ujeedaa? Wahaadaa kanina huwa almakru, asaga ayaa hagar ah, kulluhu, makri dhan asaga ayaa ah wey. Makri dhan wuxuu u yahay liannahu hada shaniye, liannahu hada Ilaahay dhowe, ya'tiihim bihi, makriga ula imaanahayaa, min xaysu, meel buuna ugala imaanaya, laa yashcuruuna, aysa dareemayn wey. Oo waayahay, shayga makruuha oo ah inay hagartoodu shaqay weyse ah buu Ilaahay gaarsiinaya ayaka, ayakoon malaysanin buu gaarsiinahayaa. Wasayaclamu lkaafiru, kaafirku wuxuu ogaa doonaa. Almuraadu bihi, kaafirkaas midka laga wada aljinsu wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnaa alkaafiru, maya, alkufaaru dhow. Wasayaclamu lkufaaru, waxay ogaa doonaan, liman cuqba daari, waaya daarta ciribtooda qofkay u sugnaatay bay ogaa doonaan. Ayal caaqibatu, qofkay u sugnaatay ogaa doonaan, almaxmuudatu, la madinayo, fil aakhirati ay ugu sugnaata wey. Cirib fiican qofkii yeelata bay ogaa doonaan wey. Alahum, ayaka inay u sugnaatay, am linabi, nabiga sala Allahu alay wasalam, iyo asxaabi inay u sugnaatay ogaa doonaan wey. Waa ka ku dhaa waxaa ku sugan tasliyatun linabi, nabiga la sabrinayo sal ly slam, iyo wa amaanun lahum min makrihim. Wayaquulu aladiina kafaruu, kuwii gaalooba waxay leeyihiin, laka, adiga waxay kuu leeyihiin, Nebi Maxamedow, khidaaban iyo washifaahan wey. Khidaab iyo faruurtamid waxay kuu leeyihiin. Lasta, adigu ma teeda, mursalan, mid la dira ma teedi wey. Qul lahum, waxay u tidhaahdaa, kafaa billaahi, Ilaahay baa kaafinaya, shahiidan, mid markhaati kacaya xaal uu yahay buu kaafinayaa, beynii, aniga, iyo baynakum, dhexdiina ku markhaati kacaya, calaa sidqiina ka markhaati kacaya wey. Aniga inaan run sheegahay oo aan nabi mursala ahay, yaa markhaatiga Ilaahay baa igu filan kow. Wamanna waa igu filan yahay, kafaa billaahi, Ilaahay baa kaafinaya, shahiidan xaal uu yahay. Wamanna asna waa kaafinahayaa. Cindahu, manka agtiisa uu ahaaday, cilmulkitaabi, kitaabka cilmigiisa uu ahaaday, oo min mu'miniilyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaara mu'miniinteedii ah wey. Waayahay, saasuu leeyahay. Kuwaas markhaatigooduna ayaana ayadana waa ay kaafinahayaa. Labadaas markhaati baan ugu haystaa buu leeyahay. Qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum. Fainahu adhara, Ilaahay wuxuu muujiyey, min aladilati calaa risaalatina oo adila ah, maa yuqni, wax ka deeqaya, can shaahidin oo yashhadu calayha, qofka ka markhaati kacayo. Ahlu kitaabkuna waa kaas wey. Fainahum yacrifuuna, waxay garanayaan, fainahum yacrifuunahu, sidqigii waa garanayaan, sida kabni Salaamin iyo wasalmaan iyo wakayrihima, waa ka kulli waa garanayaan. Suuratu Ibraahim makiyatun wey, ilaa alam tara ila aladiina badaluu ma ahni alaayatayni, iqra ilaayatayni waay ilaa naari laga gaaro. Ixdaa 51 waa 50 aayata min aayatin aayadood waa qowl. Aw mee ithnaan iyo wakhamsuuna wey aayata min aayatin, aw mee arbacun iyo wakhamsuuna wey aayata min aayatin, aw mee khamsun iyo wakhamsuuna wey aayata min aayatin aayadood. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alif laam ra. Allahu, Ilaahay baclamu, ku ogaal badan, bimuraadi, muraadkiisa, bidaalika, xuruuftaas uga muraadhayow. Haada alqur'aanu, qur-aankan oo kana wey, qur-aankan oo dhan ayaa laga warramaya. Kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu ilayka, adiga aan kuu soo dejinay, yaa Muxamedu, nabiyullahi Maxamedow, waxaan kugu soo dejinay litukhrija annaasa, dadka inaad ka saartid, min adulumaati alkufri, gaalnimada inaad ka saartid, ila nuurina aad u saartid, aliimaani aad u saartid wey. Oo kufriga waxaad uga saaraysaa, iimaankana aad ugu saaraysaa, biducaa'ika, adiga wicidaada, iyaahum ila itibaaci maa tadamanahu kitaabu, inaad ugu yeertid.
Waayahay, inay raacaan kitaabka waxa ku sugan oo min atawxiidi iyo wagayrihi ahwe. Waa ka saasa la leeyahay, saasaan kugu soo saarna waay. Biidni rabbihim, biamri rabbihim, rabbigooda amarkiisana aada ugu saartid wey, rabbigooda amarkiisana aada ugu saartid wey. Oo biamri rabbihimta wuxuu leeyahay fasarahu bilamri wey, idankaas amaruu ku fasiray, ishaaratan oo ilaa ana almacnaa inuu yahay waayahay lita'murahum bilkhuruuji min adulumaati ila nuur wey. Waaya, saas buu leeyahay. Ama biidni rabbihim, Rabbigood amarkiisa xaal aad ku maran tahana aad saartid wey, oo rabbigii baa ku amray inaad dulumaadka ka saarto oo nuurka u saarto wey. Wayubdalu waxaa laga bedelahayaa min ila nuuri, waxaa laga bedelahayaa litukhrija annaasa min adulumaati inaad ka saartid ila nuuri aad u saartid, waxaa laga bedelahayaa ilaa siraadi alcasiiz, ila nuuri inaad u saartid, ilaa siraadi alcasiizi, dariiqi alcasiizi, allihii qaalibka ah waddadiisa inaad u saartid wey, alghaalib, allihii qaalibka ah waddadiisa inaad u saartid wey ayaa laguu soo dejiye wey. Allaahidii badalun weeye, casiis baa laga bedelahayaa biljari la akhriyo, badalun weeye aw cadfu bayaanin, cadfu bayaan waaye. Wamaa bacdahu waxa ka dambeeyana sifatun weeye. Ilaa siraadi alcasiis inaad u saartid waayahay allihii alxamiidi almaxmuudi ee lagu mahadinahayo. Allaahi ilaa waaye Allaahi ilaa siraadillaahi, Ilaahay waddadiisa inaad ugu saartid ayaa kitaabkan laguu soo dejiye wey. Waayo oo alcasiis baa laga qadaraya, ilaa siraadi baa loo soo qadaraya. Allaahi ilaa siraadillaahi, Ilaahay waddadiisii inaad dadka aad waayaha wey aad u bixisid baa kitaabkan lagugu soo dejiye wey. Ama cadfu bayaan ka dhigo, Allaahi Allah ah casiiskaasi wey, aw cadfu bayaanin wey, wamaa bacdahuna sifatun wey. Waayahay, alladii marka Allahaasoo baa la leeyahay, wamaa bacdahuna sifatun wey. Warafci la akriyo, Allahuda la godo, mubtadaun wey, khabaruhu miya alladii wey. Allaahu Ilaahey alladii waa midka lahu asaga uu ahaada maa fi samaawaati, samooyinka wixii ku sugnaaday, iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii ku sugnaaday u ahaadeen, milkan mamluukina kuwa lahunta xaliyiin, wa khalqan makhluuqiina kuwa la uma xaliyiin, wa cabiidan marbuubiina kuwa la rambiya xaliyiin. Waxa dhan Ilaahay baa iskale wey. Waweylun waweylun, waadi cadaaba waa lilkaafiriina, gaalada u sugnaada wey. Min cadaabin buuna uga sugnaaday, cadaabkaasoo shadiidin ee daran wey, cadaab daran xaggiisa uga sugnaada wey. Marka waaya gaaladaas yay yihiin? Waa gaalada sifada soo socotale wey. Alladiinadii nactun wey oo kaafiriintaas laga nactiyeynaya, waxaana ku sugan alfaslu bayna anacti waalmancuud biajnabiyin wey, wa cadaabin shadiidin ah wey, in mubtada laga dhigaa rabaan, wa ulaa'ika fii dalaalin baciidina lagu khabro. Alladiina sow kuwatu alladiina gaaladaasoo yastaxibuuna alxayaata noloshii dooranahaya, yakhtaaruuna alxayaata noloshii dooranahaya, addunya dhoweed, cala alaakhirati ka dooranahaya wey, aakhire intay iska nacaan adduunya iska dooranahaya, oo wayasuduuna annaasa dadkana ka reebaya, can sabiilillah, Ilahay diintiisa ka reebahaya, diinil islaam, islaamka diintiisa ka reebahaya wey. Hadda hadday dadka diinta ka reebaan saxda ah, mid xumay u dhigahayaan maho, oo wayabquunaha ay sabiila, waddadana dalbahaya, ciwajan mid qalloocan xalay taa dalbahaya, mucwajatan mid qalloocan xalay taa dalbahaya wey. Waddadii waayahay ayadoo qalloocan dalbahayo, meel qalloocan oon diintii xaqa ahayn bay dadka ku hogaaminayaan. Yadlubuuna gayrahum bay dalbahayaan, macnaha yudiluuna gayrahum bay luminahayaan, wayadiluuna fii anfusihimna waa ku lumahayaan. Cadaab aliibay marka leeyihiin. Ulaa'ika kuwaas fii dalaalin bay ku sugan yihiin, baciidin ee ka foga, can ilxaqi ka fog bay ku sugan yihiin. Marka waxaa ka roon buu leeyahayo in la yidhaahdo alladiina kuwa yastaxibuuna alxayaata addunya dooranahaya cala alaakhirati, wayasuuduuna dadka ka reebaya can sabiili illah, wayabquuna wadada dalbaya ciwaja mid qaloocan xalaytana dalbaya, ulaa'ika kuwaas fii dalaalin bay ku sugnaadeen, baciidin ee fog wey, can ilxaqi ka fogow. Taas afsaxa la leeyahay.
Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa arsalnaa min rasuulin, ma aanan dirin rasuul, ma aanan dirin naku, ilaa bilisaani qowmihi, ilaa multabisan mid maran xaal weeya maahne, bilisaani qowmihi, biluqati qowmihi, qoomkiisa luqadiisana ku maran wey. Nabi ma aanan dirin ilaa qolada loo dirayo luqadooda xaal uu ku maran yahay maahane wey. Luqatu qowmi waxaa loogu dirahayaa liyubayina lahum, inuu u caddeeyo qoomkaas, liyufahimahum, qoomka inuu fahamsiiyo, maa ataa bihi, wuxuu la yimaado wey. Wuxuu la yimaado inuu qoomka fahamsiiyo ayaa luqadooda lagu dirahayaa. Hadduu carabi yahay qoomka, hadday carabi yihiin carabigaa lagu dirahaya, hadday wax kale yihiinna waxa kale lagu dirahaya. Marka markii xaqii loo caddeeyo, arrintan baa ka ratimaysa. Fayudilu llaahu, ilaahay wuxuu luminahayaa, man yashaa, qoladuu doonuu luminahaya, wayahdii, ilaahay wuxuu hanuuninahayaa, man yashaau, qoladuu hanuunkooda doonana ilaahay waa hanuuninahayaa. Waaya, liyubayina lahum bay tafsiilinaysaa. Wa huwa ilaahay alcasiizu fii mulkihi, mulkigiisa waa mid ku qaalib ah wey, alxakiimu fii suncihi, sancadiisana midku fal suuban weeye. Oo waaya, oo alcasiizudan waxay cillo u tahay fayudiludii wey. Fayudilu man yashaa, qoladuu doonuu luminayaa. Waaya, maxaa yeela hadde waa casiiz weeye, fii mulkihi buu casiiz ku yaha wey. Hadduu ku lumiyo waa samayn karaa wey, waa samayn karaa wey. Wax inuu ku hanuuniyo ku qasbaya lama arko. Alxakiimu fii suncina waxay u laabanaysaa oo wayahdii man yashaa way u laabanaysaa. Walaqad wallaahi arsalnaa Muusa, nabi Muuse ayaan dirnay buu Ilaah yiri, biaayaatina xaal uu ku marayaan dirnay, atiscee sagaalka ahaayeen wey. Sagaalkii ay asoo ku maran baan dirna wey. Waladaasaan waxay tafsiir u tahay, waxay tafsiil u tahay. Waayahay, wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmi baa lasii tafsiilinayaa. Rususha midkan baa ka mid a. Waxaan dirnay nabiyullaahi Muuse ayaan dirnay biaayaatina xaal uu ku maray atisci sagaalka ahaayeen wey. Faqulnaa lahu, waxaan u dhahna wey, Nabi Muuse waxaan ku niri wey, an akhrij qowmaka, qoomkaaga bixi, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil bixi, min adulumaati ka bixi, alkufri gaalnimada ka bixi, ila nuurina u bixi, aliimaani u bixi wey. Saasaan ku niri wey. Waxaad ugu bixisaa hoo arrintaas aad ku keentaa, wadakirhum, xasuusi, biayaami illaahi, ilaahay nicmooyinkiisa xasuusi, binicami ilaahay nicmooyinkiisa xasuusi wey. Oo ayaamta nicamta laga wadaa, maalmo waxaa loo cabirahayaa oo nicamtii looga cabirahayaa, haddana nicmadu maantay ku dhex jirtaa wey. Inna fii daalika tadkiiri, waanintaas oo taasa waxaa ku sugnaadeen, la aayaatin, aayado ayaa ku sugnaadeen wey. Nimcantaas la xasuusiyo aayado ayaa ku sugnaadeen, likulli sabaarin, mid sabar badan oo kastay ugu sugnaadeen, cala daacati ku sabri badan, shakuurin linnicami, nicmooyinkana ku shukrin badan wey. Qofka haddii nicmooyinka Ilaahay u galay la xasuusiyo, yaa waaya, waa waansamayaa, waa waansamaya baa leeyahay. Wuxuu leeyahay marka aayadaha waxay ugu sugan yihiin baa le sabaar shakuur ah wey. Labadan waxaa loogu gooni yeelayaa liannahum almuntaficuuna biha, aayadaha ayaa ka ku intifaacaya hadda wey. Wadkur xusaydka Maxamedka ah, id waqti xus, qaala Muusa, nabi Muuse uu yidhi, liqowmihi, qowmkiisa uu yidhi wey, asagoo amarka Ilahay fartoomahayo wey: udkuruu nicmat Allaahi, war Ilaahay nicmadiisa xasuusta, calaykum, korkiina uu idinku nicmeeyey, id waqtina uu ii nicmeeyey, anjaakum, Ilaahay uu idinka koriyey, min aali Fircawna, Fircawn iyo qoomkiisa Ilaahay uu idinka koriyey, yasuumuunakum, xaal aynay dhedhansiinahayaanna uu idinka koriyey, su'aal cadaabi, cadaabka midkiisa xun aynay dhedhansiinahayaan. Tafsiirkeedii waa kan, oo tafsiirkeedii waxa ah su'aal cadaab dhedhansiinaya waxaa laga wadaa wayudabixuuna abna'akum wayastaxyuuna nisaa'akum baa laga wadaa. Wayudabixuuna abnaa'akum, wiilashiinna xaal ay bilaynahayaanna ay dhedhansiinayaan su'aal cadaab wey, wiilashii almawluudiin ee la dhalay wey. Wayastaxyuuna, xaal ay baaqi yeelahayaanna aynay dhedhansiinahayeen, nisaa'akum, dumarkiina wey. Yastabquuna, xaal ay baaqi yeelahayeen aynay dhedhansiinahayeen, nisaa'akum, ay baaqi yeelahayeen ay dhedhansiinahayeen, nisaa'akum, dumarkiina wey. Oo wiilkii la dhalana waa biray jireen, Gabadhii la dhalana iska day jireen. Waxay ay wiilasha u biraynahayeen, gabdhahana u baaqi yeelahayeen, liqowli bacdi alkahanati, kitaab gaabalayaasha qayb ka mida qowlkooda ay ku qowleen, ina mawluudan, mid la dhalahayo, mawluudkaasoo yuuladu fii bani Israa'iil lagu dhalahayo, baa yakuunu ahaanaya Fircawnow sababa dahaabi mulki Fircawna, Fircawn milkigiisa tegiddiisa sababtiisa ahaanahayo wey. Oo gaala Fircawna saas lagu yidhi wey. Markaasuu yi waxii wiil hala dilo, naagahana aan ku shaqaysanne hala baaqi yeelo wey. Naagtu markay weynaatana waayahay naagaha ay u shaqaynahayaanoo nimanka waa ka ilaashanahayaan. Fa kaanuu yastakhdimuunahu, dumarka waa adeegsan jireen, wayamnacuunahunna can aswaajihina, waa ka reebi jireen. Igalama hadli kartiday leedahay ninkayga, naagta xumo faracinada ayaa saa ula hadlaysa. Ko Ilaahay wuxuu leeyahay: wa fii daalikum alinjaa'i, korintaas oo taasa waxaa ku sugnaada wey, cadaabkaas linka koriyo xun, balaa-un incaamu, nicmayn baa ku sugnaada wey. Wa fii daalikum alinjaa'i waxaa ku sugnaaday yaa balaa-un incaamu, nicmayn wey. Halkaas loo celiyo oo waaye fii daalikum damiirka halkaa loo celiyo, balaa-un incaamun baa lagu fasiraya. Aw ilcadaabi, wa fii daalikum alcadaabi, cadaabkaas waxaa ku sugnaaday balaa-un aw ibtilaa-un, imtixaan baa ku sugnaada wey. Cadaabkoodaas imtixaan buu ahaa. Balaahaas ama incaamkaasoo min rabbikum ka ahaaday waayahay, balahaasoo min rabbikum ka ahaada dheh, balahaasoo haddana cadiimun weyn wey, weyn wey, kaas baa ku sugnaada wey. Haddii cadaabkaas laga dhigana linka badbaadiyo, injahaas nicmayn baa ku sugan. Haddii cadaabkaas laga dhigana cadaabkaas imtixaan baa ku sugnaa. Balahaasoo min rabbikum, balahaasoo cadiim weyn wey waaye. Wadkuruu nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa xasuusta horta wey. Kow, wadkuruu haddana xasuustana, id waqti xasuusta wey, ta'adana rabbukum, Rabbigiin oo ogeysiiyey, aclama rabbukum, Rabbigiin oo ogeysiiye wey, reer Bani Israa'iilow, lain shakartum nicmatii, haddaad ku shukrisaan, bitawxiidi iyo wadaacatina aad ugu shukrisaan wey, yaa la asiidannakum, waa inay ziyaadinahayaa. Walaa in kafartum, haddaad nicmadeeda diidaanna, jaxadtumu nicmata, nicmada haddaad diidaan, bilkufri iyo walmacsiyati, labadaas sababtoodan aad ku diidaan wey, la ucadibannakum, inay cadaabiyo, inay cadaabiyo wey. Markii saas Ilaahay yidhi xasuusta wey, saas Ilaahay ogeysiiye wey. Dalla calayhi muqadarkan waxaa tusiyey wey, la ucadibanakum taas waxaa tusiyey, ina cadaabii, aniga cadaabkaygu, la shadiidun, waa mid daran wey. Taasaa tusisaa la leeyahay. Qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse, liqowmihi wuxuu u yidhi wey, bacda an ayisa min iimaanihim, iimaankooda markuu ka quusta kabacdi wuxuu u yidhi: in takfuruu, haddaad gaalowdaan, antum adinku haddaad gaalowdaan reer Banu Israa'iilow, waman fil ardi, waxa dhulka ku sugana ay gaaloobaan, jamiican, kuwa dhan xalatin aad gaalowdaan, jamiican mid dhan xal yaa laa taduruunakum shay-an, laa taduruuhu shay-an, Ilahay waxba ka dhibi maysaan, Ilaahay xabad kama dhibaysaan. Maxaa yeelay hadda fa ina Allaaha, hadda Ilaahay, laganiyun can khalqihi, makhluuqiisa waa mid ka qani ka maarmo wey. Xamiidun maxmuudun, waa mid lagu mahadinayo fii suncii, sancadiisa, bihim, ayaga uu ku sancaynayana waa mid lagu mahadinayo oo shukrigooda iyo iimaankooda Ilaahay waa ka maarmaa. Haddana Ilaahay waa xamiidoo waayo xamdi waa mid mutaysta wey. Macnuhu wuxuu noqonayaa haddaad Ilahay ku kufrisaan, antum ahlulardi jamiican, laa yanqusu min mulki shay-an, ka nuqsaami maayo, wa iimaanukumna laa yaziidu fii mulki, ziyaadin maayo, shay-an ku ziyaadin maayo, calaa xaddin sawaa'in wey. Ee iimaanka iyo daacada iyo nafsadiinna ayay usoo laaba lahayd haddaad samayn lahaydeen wey. Alam ya'tikum, waa loo goodinaya, waa la cabsiinaya, waa min kalaami Muusa buu ka mid yahay ama min kalaamillaahi buu ka mid yahay, labadaba waa la yidhi wey. Alam ya'tikum, warsow iniima imaanin, baarka Allah inku dhiftee, istifhaamu taqriirin wey, waa inay yimaadabay wey. Warsow iniima imaanin waaya naba'u ladiina, khabaru ladiina, kuwii warkoodii warsow iniima imaanin, min qablikum, adinka hortiina ahaadeen wey, ummadihin ka horreeyeen warkooda sow iniima imaanin. Sii faahfaahi. Qawmi Nuuxin, naba'u qawmi Nuuxin, qawmu Nuux warkooda sow iniima imaanin.
Markii Nabi Nuux ay warkiisa diideen, sow Ilaahay u halaajiye iyo sow inima imaanin? Wacaadin waayahay, wa naba'u Caadin waayahay, Nabiyullaahi Caad may waxaa rabaa wacaadin wa naba'u Caadin, ree Caad warkoodii sow inima imaanin wey? Qawmi Huudi, Nebi Huud qoomkiisii ahaayeen. Markii Nebi Huud waayaha ay warkiisii diideen, sida Ilaahay uu halaajiyey war warkaas oo inima imaanin? Wathamuuda wa naba'u Thamuuda, reer Thamuud warkooda soo inima imaanin? Qowmi Saalixin, Saalix qowmkiisii ahaadeen. Nabi Saalix markay warkiisii diideen, sida Ilaahay u halaajiyow. Waaladiina wa naba'u aladiina, kuwii warkoodii warsow inima imaanin? Min bacdihim, ayaka ka dambeeyeen. Laa yaclamuhum, kuwaas xaal uu ya garanayn intay badi ka qabaan, ila Allahu, Ilaahay ma ahane. Laa yaclamuhum aladiina intaas xaal uyan garanayn ila Allahu, Ilaahay ma ahayn, likatratihim, badidooda ayaa Ilaahay ma ahayn, wax kale aysan u garanayn. Kuwaas warkooda soo inima imaanin? Ambiyadii markay warkooda diideen inuu Ilaahay halaajiyey oo dhibaateeyey, war soo inima imaanin? Yaa waay istifaamku taqriir uu ahaayo, waa kan waa la sii caddaynaya. Jaa'adhum, kuwaas, rusuluhum baa waxay ula timaaday bilbayinaati, ayada cadcad bay ula timaaday, bilxujaji bay ula yimaadeen alwaadixati cad, calaa sidqin, runtoodana ku cad wey. Ummadii markaa see yeeleen? Faraduu ayil umamu, ummaduhu, aydiyahum, gacmahoodii bay celiyeen, fii afwaahihim, ilaa afwaahihim, afafyaashooday u celiyeen, ey ilaa afwaahday u celiyeen. Ummadu waxay gacmahooda afka ugu celinayaan liyacuduu calayhaa, inay gacmaha qaniinaan, min shiddati alkaydi, liajli shiddati alkaydi, carada darnaanteeda daraaddeedna ay u qaniinaan. Qofka markaad u xanaaqsan tahay oo warkiisa adkaanayso ayaa la yidhaha maho waa kaa waaya saasay faraha ugu qaniineen, inay warkooda yeelaan iska daaye, saasay intay u xanaaqeen waaye oo u ciilcuneen bay farihiisa u qaniineen. Wa qaaluu, waxayna dhaheen, innaa anaku, waxay ummadihii dhaheen, rusushii waxay ku dhaheen, innaa anaku kafarnaa, waxaanu diidnay, bimaa ursiltum bihi, wixii laynla soo dira baan diidnay, calaa zacmikunna, laynkula soo dira wey, oo inay mursaliintihiin waa adinku sida hadalka u dhigaysaana wey, waa diidna wey. Wa innaa anaku la fii shakin, shaki baan ku sugannaha wey. Shakiguna hadda waa kufri wey. Marka innaa kafarnaa bimaa ursiltum bihi ma anfinaysa wey, waa isla mid wey. Wa innaa anaku la fii shakin baan ku sugannahay, mimaa kii baan shaki uga sugannahay, tadcuunana, adinku aadna wacaysaan, ilayhi maga aadna wacaysaan wey, shaki baan uga sugannaha wey. Waayahay, shakigaasoo day muriibin ee shaki kale kusii ridahaya, shaki kale si intuu tirada ka qabo shaki kaleu sii abuurahayaa. Shakigaasoo muriibin, shaki kale kusii ridahaya, muuqicin fi riibati, shaki ku ridahaya wey. Waaye shaki kale kusii ridahaya wey, intuu tira ka qabo yaa shaki kale uu sii beerahayaaba wey. Marka kaasaan ku sugannaha wey. Marka ima rumaysin, warkiinana ma aaminsanin, nadaayay ka dhigantaa wey. Qaalat rusuluhum afillaahi shakun. Wallahu.